فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Insha Allah inteennan innagoo waddan aan muslimiin ahayn joogna maanta halkan isugu timid, Allah subxaana wa tacaala waafajiyey inay maanta barnaamijkan ka soo qayb galaan. Waxaan marka hore u mahadnaqi doonaa walaalaha ee waraaqaha insha Allah dadka gaadhsiiyey casuumadaha kala duwan. Walaalaha, inkastoo waddankani waddan aada isaga mashquul badan yahay, haddana fududeeyeen intiinan maanta isu timaadaan. Marka hore way mahadsan yihiin. Waxaa mahad khaasa u soo jeedinayaa walaalka oo iskuulkan ka shaqeeya, walaalkeen Taraxo, isaguna nagu caawiyey meeshan aan maanta soo helno, muddo dheerna nagala shaqeynayna halkan helno. Way mahadsan yahay isaguna. Waxaa mahadle walaalkeen oo Shirwaco, isaguna insha Allah duubaya barnaamijkan si dad kaloon inta halkan joogta ahayn uu gaadhsiiyey, isaguna way mahadsan yihiin. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen muxaadaradan galabta. Waxaan rajeynaya insha Allah haddaan idin wax kale ka helin inaad dembi dhaaf ka heshaan, iyo inuu Allah subxana wa tacaala qof kastaba maalinta yowmalqiyaamaha meeshan ay noqoto meel oo wax tarta. Dadkeen meelo badan bay tagaan, meelo wanaagsan iyo meelo aan wanaagsanaynba. Meelaha qaarkood maalinta yowmalqiyaamaha way ku farxayaan, meelaha qaarkoodna maalinta yowmalqiyaamaha way ka naxayaan. Ilahay waxaan ka baryaa meelahay ku farxaanna ka dhigo. Si yaroo fudud waxaan idinkala hadlayaa mowduuc yaroo iska gaaban haddii la yidhaahdo. Waxaan u bixinay mowduucan "Jadid Ramadaanaka", Ramadaan cusub soon, cusboonaysii ramadaantaada weeyaan macnaheedu. Saa darteed insha Allah mowduucani Ramadaan qura, yacni ramadaanta se looga hadlo ugama hadli doono. Mashruucan wuxuu doonaya insha Allah waxayaan mowduucan doonaya insha Allah in dadka walaalaha halkan jooga ay ramadaantan insha Allah ay sameeyaan. Waa mashruuc. Mashruuc ma taqaanaan? Waa mashruuc la yidhaahdo "Jadid Ramadaanaka". Inaad dhegeysataan baana jeclaan lahaa, halkaana aad eegtaan, haddii waxba ka soo bixi waayaanna aad ii sheegtaan, anu halkan aan eegayaa. Waxaan doonaya inaan ka bilaabo. Waxaa jirta waxa dhaha ahdaaf, goalal ayaa la yidhaha luqadda Ingiriisida, af Soomaaligana malaa goalun baa la yidhaahdaa. Bini aadmiga adduunkan ku nooli dadka qaarkood ood la yaabaysaa goolalkooda. Waxaan akhriyey maalin dhoweyd buugu nin qorayo, markaa wuxuu ka sheekeeyey qadiyad cajiiba. Wuxuu ka sheekeeyey tartan. Halka innagu maxaynu imka tartamaynaan bixinayne? Qur-aan maan ahayn? Baqaraa lagu tartamay, juscamaa lagu tartamay, tarbaarig baa lagu tartamay. Dadku waxay ku tartamayaan waxyaabo macnaa samaynaya. Waxaan akhriyey nin baa wuxuu ku tartamayaa qofka adduunka ugu foosha xun. Markaasaa waxaa ka cajiibsan, waxaan arkay nin baa nin ka badiyey, foolxumadii buu kaga badiyey. Markaa wuxuu qaatay shahaadadii foolxumada adduunka. Mid kale wuxuu waaye anigaa haddaba ka qaadaya. 8 sano ayaa wuxuu ka shaqaynayey inuu isfool xumeeyo suu kii kale uga qaado. 8 sano kadib, hadda eeg, 8 sanoo dhan ayaa wuxuu ka shaqaynaya inuu fool xumaado. Markuu tartankii gelay 8 sano kadib, kii kaleu ka qaaday foolxumada adduunka. Markaa dad baa hadafkoodu wuxuu wax noocaasa. Maxay samaynaysaa macno isfool xume? 8 sano oo dhan waxaad ka shaqaysaa inaad qof fool xun noqoto, because hadafka ujeeddada adduunkan ka leeyaa ka luntay. Waxaan idin tusayaa nin kale, Cumar ibnu Cabdilcasiis la yidhaah. Cumar ibnu Cabdilcasiis nin muslima buu ahaa. Markaa ninka muslimka ahi dowladdii Umowiyiinta dowladda la yidhaahdo ayuu madax ka ahaa. Waxaa dhahdaa waa khaliifka shanaad ee ummadda muslimiintu leedahay. Ninkaasi lacag buu lahaan jiray. Magaalada Madiina ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka ahaan jiray amiir. Maalin maalmaha ka mida ayuu nin u yeedhay, yacni la taliye u ahaa. Wuxuu ku dhuniya, waxaan kaa rabaa inaad ii samayso, inaad maxaa la yidhaahdaa, aad dhar ii soo iibso, maro aan xidho. Suri imisa? Suri 500oo dirham baan rabaa. 500oo dirham waa lacag qaaliya. 500oo dirham ayaan rabaa inaad iigu soo iibiso marada xun. Markaasuu maradii u soo iibiyey. Markaasuu yidhi, wallahi maradan waa maro yaro raqiisa, waxaan rabay maro ka tan ka fiican inaad ii keento. Markaa ninkaas wuxuu haystay magaalada Madiina.
Muddo kadib baa wuxuu noqday ninka u taliya ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, amiirka mu'miniinta, ilaa iyo dee dhul aan la tirin karin ayuu amiir ka noqday. Waxa u yimid markaa ninkii berigii hore la taliya ahaa ayuu diray. Markaase wuxuu u soo iibiyey maro $5, 5 dirham. Hadda berigii hore muxuu qadwadsanaa? Maro imse boqolah? $500 dhahade, 500 oo dirham. Iminkana muxuu wax ku iibsaday? Maro oo shan. Markaasa shantii doolar baa wuxuu ihi: "Waxaan jeclaan lahaa maradan maro ka bakhaysan, macnii maro ka hoosayso, ka qiimo jaban inaad ii keento." Haddaa markuu dowladda yar haystuu amiirka magaalada qura hayey, wuxuu jeclaa inuu xidho maxay? Marooyin qaaliya. Markuu ummaddii muslimiinta oo dhan u taliyey, muxuu rabay inuu xidho marooyin. Hadhow ninkii wuu ooyey. Markaasuu: "Niyo, waxaan xusuustaa berigaad shanta boqoloo doolar aad yacni aad saluugi jirtay marada ah." Wuxuu ku yidhi: "Ma taqaanaa? Dhegaysta." Wuxuu niyo mar kastoon meel gaadhaba waxaan jecelahay meel ka sarraysa inaan gaadho. Mar kastoon hadafkii goolkii lahaa aan gaadhaba, waxaan jecelahay inaan gool ka sii sarreeye gaadho. Berigii hore waxaan jeclaan jiray inaan ummadda muslimiinta oo dhan u taliyo. Markaan ummaddii muslimiinta oo dhan madax u noqday, waxaan jeclaaday meel ka sarraysa inaan gaadho. Meesha qura ka sarraysaan jeclay inaan gaadho maantana waa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba u fiirso markaa, hadafkaygu waxa weeyaan adduunkaan u jooga an tadkhulanii rabbi aljanna, hada aqsaa maa atamanna. Ilaahay inaad jannada ii geliso waa waxa ugu fogaan raadinaya. Marka dadna waxay raadinayaan, hadafkooda ugu weyn waa maxay? Waa janno. Dadna maxay raadinayaan? Inay noqdaan dadka adduunka ugu foosha xun. Soo ma cadda hadalkaygu? Marka waxa weeyaan Ramadaantu waxay u baahan tahay inuu qofku goolo leeyahay. Maxaan u leenahay gool inuu leeyahay? Waxay yidhahdaan qolooyin Isbaanishka, qolooyinkan Isbaanishka waxay yidhahdaan, luqadda Ingiriisida waxay translationkeedu noqonayso, "The person who has a plan has their battle half won." Maxay tahay macnaheedu? Waxa weeyaan qofka haysta qorshe uu meel ku gaadho, waxa weeyaan wuxuu xalliyey mushkiladiisa barhkeed. Qur-aankaad rabtaa inaad xifdido, haddaad barnaamij aad ku xifdido qur-aanka leedahay, at least waxaad samaysay mushkiladaadii barhkeed baad xallisay. Haddii aanad qorshaba lahayn, ka waran dee mushkiladaada waxba maad xallin dee. Haddaan muslimiinta salaada taraawiixda habeen dambe, insha Allah, hadday Ramadaanta dadku yimaadaan masaajidadii taraawiixda tukanayaan, haddaad weydiisood ku tiraahdo: "War muslimiinay, intiineebaa maanta haysato qorshe bishan Ramadaanta ah?" waxaa laga yaaba inaad aragto qof qura inaanu balaan lahayn. Haddaba iga dhab, adinta inta halkan joogtaa isweydiiya: imse qof baa qorsheeyey Ramadaanta soo socda inuu program uu leeyahay uu gaadhayo? Gacanta taaga, mushkilad male. Hadiyaduna halkan ay taalla, qaar baa yaalla. Maxaa haddaba u fiirsada, waxba maaha mushkiladdu aniga, idinka majority-ga muslimiintii, idinka qaarkiin baa leh, qaarkiin ma laha. Laakiin qorshe haddaanu qofku lahayn meel ma gaadho, waxna kama faa'iidaysto. Waana muxaadarada ujeeddadan ka leeyahay. Midda labaad, walaalayaal, waxa weeye waa maxay qorshe? Qorshe waxaa la idhaha malaa si halkaa kama caddee. Waxa weeye haddaad halkan caawa joogto, halkaana aad rabto inaad gaadho, eeg, waxa weeyaan waxa halkan kaa kaxaynaya halkaa ku gaadhsiinaya waxa la yidhahdaa qorshe la yidhahdaa. Waayo, maxaa ka mid ah? Tusaale, haddaad rabtaan inaad Qur'aanka xifdido jus cama, jus cama soo Qur'aanka inta yar ugu maha, bal aan idhahna ilaa Waduxaa baa rabtaa inaad xifdido. Haddaad haysato qorshahaad ku xifdin lahayd maalin kastaba saddex aayadood, afar aayadood, shan aayadood, lix aayadood baan xifdinaya, dee waa qor, waa kaas, waa kaa qorshaha la doonayo. Mushkiladaha jira waxa weeyaan ardayda Qur-aanka xifdida, dadka shaqaysta, haddaynu Soomaali nahay dad iska socdeen, waa wax xaqiiqda jirta, dee baynu bedeli karnaa taa inta gol mushkilad. Marka waxaan u baahannahay qorshe inaynu helno. Aniga waxay la tahay Ramadaanta qorshaheedu muxuu yahay aynu dedejinay. Qorshaha Ramadaantu waa aayadaha Qur-aanka. Ani ma sameynaya, waxay dee meel kale ka soo qoray ma jiro. Wakaa Qur-aanku wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aayadaad wada taqaanaan. Muxaadaradanna maahaan idhaahdo kama hadlayso fadliga Ramadaanta, kama hadlayso maxaa la yidhahdaa sida loo soomo. Insha Allah waxay ka hadlaysaa inay dadka soomi dooneen maalin kasta iyo sanad kasta lagu akhriyo muxaadarooyinka Ramadaanta ay ku dhiirigeliso inay la yimaadaan qorshe wanaagsan oo markay Ramadaanta dhammeeyaan intaasoo bilyan oo xasanaad ay la tagaan. Anigu waxaan doonayaa billions xasanaada la tagtaan, ma rabo kun. Waxaan idin tusi doonaa waxyaabo yaroo haddaad samaysaan aad gaari kartaan dhowr bilyan oo xasanaada.
Ma ka hadlayo 10,000 oo xasanaada. Waxaan caawa doonaya inaan idiin sheego waxaad gaari kartaan 1 bilyan, 2 bilyan oo xasana, may 49 bilyan oo xasanaada ii qoran markii xisaabtii aan samaynay. Bal ka warrama idinku. Laakiin wax fudude maxaad moogtaa inaad masaajidka xaramka inta tagto, may adoo Ottawa joogaad gaari kartaa. Marka eeg, waxa ugu muhiimsan wataa aayadda Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala 83, 183, suuradda Suurat Albaqara. Ilahi wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Goalka aan Ramadaanta ka leeyahay waxa wey Ilaahay inaan kugu soo dhowaado. Waa intaasun. "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadkii iimaanka laga helayo, "kutiba calaykum asiyaamu", siyaam baa laydin saaro, faral laydinkaga dhigay, "kamaa kutiba cala aladiina min qablikum", sidii loo saaray dadkii idinka horreeyeyba, "lacalakum tattaquun". Nebiguna calayhi salatu slam xadiiskiisa saxiixa wuxuu yidhi: "Man saama", qofkii sooma, "Ramadaan", Ramadaan sooma, "iimaanan", isagoo Ilaahay rumayn uu Ilaahay rumeeyey dartii u soomaya, waxtisaaban, iyo isagoo shaqaysanaya ajarkii Ramadaanta raadinaya, Ilahay wuxuu nebigu calayhi salatu salaam: "Qufira lahu maa taqadama min dembihi", dembigiisii horaa la dhaafa. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labada hadafee ugu waaweyn ee Ramadaanta laga leeyay waxa weeyaan: kow, inaad Ilaahay ku dhowaato; laba, in Ilaahay subxana wa tacaala dembigaagii hore oo dhan u dhaafo. Ani markaa labada inaan ilaawo ma rabo. Inaan ilaawo maxay? Maxaan rabaa? Ramadaan inaan Ilaahay ka baaqsado, Ilaahay u dhowaado. Maxaa kalean rabaa? Ramadaan in dembigayga la dhaafo. Labadaas waa inay mar kasta maskaxdayda ku jirtaa. Markaa dee labadaas laba arrimood oo yaroo fudud maaha. Qolooyinkan imika halkan aan shahaadadaha guranayo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dee jaa'isadaha, haddaad weydiisood ku tidhaahdo: "Markaad barateen Suuratulbaqara, aad rabteen inaad ka baxdaan xifdigeeda, imise wakhtiyaad geliseen?" Qof igu odhanaya ma jiro. Anigoo iska fadhin buu waxyigu igu soo dego, deedna waan soo baxo, waan dudubiy. Ma igu odhan karaan? Ma way barteen, way akhriyeen, waqti bay geliyeen. Waxaa laga yaabaa inuu qof kale joogo xitaa casharka oon waqtigii haynin ama shaqaynaya ama duruufo kale u socon oo aan samayn karin waxay dad kale ay samayn karayaan. Saa darteed qorshuhu waa muhiim, waxaad doonaysaana waa muhiim. Maxaan rabaa? Inaan Ilaahay ku dhowaado. Maxaan rabaa? In Ilaahay dembigii hore dembiga dhafta. Waxaan rabaa markaa il dhegeysta, Ramadaankaygu waa inay noqotaa, waxayna beri jireen qolooyinka managementkii waxaa dhiga, waa inay noqotaa Ramadaan smart, waxa la dhahaa Ramadaan smart goals. Hadda ay dhegeysta si fiicanna u fahma, wax adag caawa idinma sheegay, waxaad wada garanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin yaro qorqorsheeyo. Ramadaan smart goals. Smart markaa maxay tahay? Smart waa luqada Ingiriiska, hooyooyinka qaar baa garanaya, qaar baa Faransiis yaqaana. Kelmad kelmad yar baan u sheegaya si aad u fahantaan barnaamijkan mar dhow idiin soo bandhigi doono ee ku saabsan Ramadaan. Goalasha Ramadaantan aan ka leeyahay waxa weeye inay noqoto smart Ramadaan, waxa la yidhaha Ramadaan yani xariifnimo. Kow, toore esta waxaa la yidhaahdaa goal. Waxbaan rabaa inaan sameeyo, waxaan rabaa inay noqotaa wax specific. Specific waxa dhahaa wax khaasaan rabaa inaan sameeyo. Waxaa ka mid a laba jus oo Qur'aanaan rabaa inaan xafdiyo, waa specific. Waxaan rabaa inaan Suuratul Alcaadiyaat dusha ka qaybo, waa specific, waxaasaan rabaa waagtaa. Laba, waxa dhahaa measurable, waxaad qiyaasi karto. Hadhow Ramadaantu markay dhammaato waa inaan ku dhahdaa: "Ramadaantii maxaad samaysay?" Jus cama waan qiyaasi karaa, jus cama, laakiin Qur-aankoo dhan Qur-aankaan xifdinaya wax maaha qiyaas leh. Hadda Qur-aankaan xifdinaya waa wax weyn, qof kasta wuu jecel yahay, laakiin marka tidhahdo Qur-aanka waxaan xifdinayaa Suuratul Walfajri walayaalin cashr, waa wax la qiyaasi karo. Attainable baa la yidhaha, waxa weeyaan waxaad samayn karto, waxaad samayn karto, aad gaari karto. Dee qaar baabana samey. Haddaad ii timaado tira: "Bisha Ramadaanta waxaan rabaa inaan Baqaro jus ama maya aan Qur-aanka 70 ama 100 jeer akhriya." Haddaa saddex shaqana waad haysaa, waxaad tihi saddex jeerna waan akhrinaya Qur-aanka. Maaha waaqac wax la samayn karta maaha. Waxaad samayn karta waad shaqaysataa, aroortii baad kalahdaa, taraawiix baad tagtaa, imse maxaad samayn kartaa? Waa inaad attainable iyo waxaad samayn kartay. Afar, waa inuu realistic yahay, wax waaqiciya. Dee waxaan waaqac ahayn ha la imanin. Maxaa tiri? Habeen kasta xaramkan kusoo tukanaya, may waaqactay? Oto adoo jooga habeen kasta xaramka ma tegi kartaa? Realistic maaha. Waana inay noqotaa wax wakti leh oo waktigeeda aad siin karayso. Haddaad intaa samayso, aad program intaa le aad samaysaan, Ramadaantan wax weyn baad gaadhaysaan. Haddaad samayn weydaan, soo ma aha, waa luckigaaga adigiyo chancekaaga, maybe inaad wax badan samayso wax samayn karin. Haddaba waxaan doonayaa intaa intii ka dambaysa, insha Allah, because waqtigaayna yara dedejinaya. Waxaan doonayaa marka inaan idiin soo bandhigo programkan raba inaad samaysaan. Ila yara dhegaysta si fiican, wuxuun ka qabta. Haddaad wada qaban weydaan, qaarkood qabsada. Xisaab baan idiin sheegsheegaya, soo xisaabta ma jeclin? Intaa intaa ku dhufo, intaasaa ka soo baxaysa. Iyadoo fudud baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegaya haddaad samaysaan inaad meel sare gaadhaysaan. Aniga laftigaaba rumayn kari waayo marka xisaabahan bugaagta ka akhrinayay. Waxaan soo sheegaynaa waxa idhahdo mashruucaat tarbuwa aliimaaniya.
Mashruuco tarbiya iimaaniya oo Ilaahay idinku dhoweynaya haddaad samaysaan, manaha wax badan, waa afar, shan, lix wax insha Allah ila dhegeysta. Haddaad mid qura mashruucyadaa samaysaan, meel weyn baad gaadhaysaan sanadkan. Mashruuca koowaad waxaa la yidhaahdaa mashruuc alkhatamaat athalaatha, saddexda qur-aan khatim, inaad saddex jeer qur-aanka khatimto. Khasabna maaha inaad khatimto saddexda, laakiin dad baa samayn karaya. Sababtan u leeyahay waa maxay? Sidaa ila dhegeysta. Mashruuca koowaad waxaa dhahdaa mashruuca khatimaadda qur-aanka. Kow, laba, saddex, intaynu khatimi karno waan idiin sheegaya, laakiin waxaa dhahdaa mashruuca khatimaadda qur-aanka la yidhaahdaa. Ila dhegeysta. Markaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi maxay? Nebigu calayhi salatu salam wuxuu bal u fiirsada qur-aanka, yani fadli badan baa ku yimid. Casharkeennuna cashar qur-aan maaha, laakiin nebigu wuxuu sal iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican lisaaxibihi, isagoo saaxiibkii u shafeecaya ayuu yimaadaaye, akhriya qur-aankaa la yidhi. Oo qur-aanku maalinta yowma alqiyaama wuxuu sameeyaa, wuu ergeeyaa dadka. Wuxuu dhaha Ilaahay qofkan waqti hurdadaan siijiyey, Ilaahay waan u shafeeco qaaday. Waa kow. Nebigu calayhi salatu xadiis kale oo taqaana wuxuu man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana, hal xasana buu leeyahy, hal ajaro buu leeyahy. Wuxuu yidhi walxasanatu, xasanaduna bicashri amhaaliha, 10 baa loogu dhuftaa qofka. Laa aquulu buu idinkuma lihi alif laam miim xarf weeye, bal alfun xarf, alifku waa xarf, wallaamun xarf, laamkuna waa xarf, wamiinun xarf, miimkuna waa xarf. Marka muxuu leeyahay? Alif laam miim 30 ajar baad ku leedihiin. Waka haddaba anigana bahalkaygu marka waxaa la yidhahdaa kan qadiyaddii ugu horreysay u fiirsada, waxaa la yidhahdaa 49 milyan xasanaad. Imsaa la yidhahdaa? 49 milyan oo xasano. Talo ma rabtaan 49? Yaa raba 49? Qof kastaa rabade, waa la iibinayaa. Dhegeysta haddaba, 49 milyan oo xasano weeye. Anaa idiin sheegaya, jus kasta waxaa la yidhi culimmada xarfaha tiriya ilaa 7000 oo xaraf buu ka koobmaa. Xarafkii kastaba 10 ku dhufo horta. Hadda eeg, 10kiina waxaad kusii dhufsataa 700oo jeer kusii dhufo. Waayo 700oo jeer? Because Nebigu calayhi salatu slam wuxuu dad baa 700oo jeer loo laban laabaa, qaarkoodna 90, 100, 600 baa loo laban laabaa. Waxay ku xidhan tahay ikhlaasnimadaada iyo dadaalkaaga. Ani waxaan leeyahay dadka Kanada qur-aanka badan ku akhriya iyo kuwa Afrika iyo xaramka ku akhriya, kuwana ka khatarsan ee la socda. Duruuftaad ku akhrinaysaa waa 18 saacadood baad soomaysaan, balaas jus qur-aanaad akhriday maalin kasta. Wallaahi dadkaas Ilaahay baa og ajarka, anu ma bixino, laakiin waxaa laga yaabaa qofku duruufaha ku jiro Ilaahayna wax ku siiya, ikhlaasnimadiisu wax ku siiya. Ka warrama qofka markaa intuu hal jus akhriyay, hadda waa hal jus 10 loogu dhuftay, ee 10kiina loogu dhuftay 700oo jeer, oo 49 milyanoo xasanaad la sameey, oo imse qaladaad samaysaan horta. Man jaa bilxasanati falahu khayru minha, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Suurat Alancaam saasuu leeyahay. Man jaa bilxasanati, qofkii wanaag sameeya, falahu cashru amhaaliha, 10 baa loogu dhuftaa. Waman jaa bisayi'ati, qofkii xumaan sameeyana, falaa yujzaa ilaa milaha wahum laa yudlamuun. Xabadun baa iyaga la siiya, xabad xumaanun baa loo qoraa, laakiin qofkii xumaan sameeya 10 baa loogu dhuftaa ugu yaraan. Saasaa Ilahay Suurat Lqasas iyo Suurat Naml, waa laba suuradood isku xiga, labadaba hadalkaas soo celiy: man jaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Saas leeg buu suuratu Qasasna ku yidhi. Markaa 10 ku dhufo, 700oo jeer ku dhufo, 49 milyan oo xasano, wallahi waad heli kartaa haddaad niyad fiican la timaado. Hal maroo quraad xifdiday qur-aanka aad dhammaysay, hal maroo quraad dhammaysay qur-aanka, 2,100,000 oo xasana baad leedahay. Waa intuu Nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam oo keliya. Waa haddaan 700 lagu sii dhufan. Haddaad hal maroo qura qur-aanka xifdido, dadka qur-aanka akhrin karayow, ood rabadaantan aad gelisaan, 2,100,000 oo xasana baad leedahay. Haddaad laba meer aad xafdido, qofkii Ilaahay u waafajiyow, 4,200,000 oo xasanaad leedahay. Dee Nebiga calayhi salatu salaam yidhi, aakhira marka tagto waxa la Ilaahay ajarkaygii baan rabaa. Qofka saddex jeer akhriya, Ilaahay dartii u akhriya, 6,300,000 oo xasana buu leeyahay. Maxaad rabtaa haddaade dadka maanad arag imika waxay u cararaan shaqo yar ay shaqaynayaan oo adduunkan kaga tegayaan lacagteeda ay waxaa arkaysaa habeeniya maalin loo soo jeeda, dad baaban seexanba, markaas hadhowna aqalada dhisteen waxba kama helaan. Maxaa tiri? Haddaba caynka qofku waxa la doonaya inuu xasano raadiyo. Waxyaabaha aan akhriyay maanta waxaa ka mid ah, iska idinku yaro toosiyo qolinkiina yaro seexday. Waxay yidhaahdeen ninbaa aba iska dhacaysaa dee casharadana waa naqaanaa, muddaan dhigaynay soo maaha, laakiin dhegeysta. Waxay yidhahdeen midbaa, waxay yidhaahdeen ninbaa wuxuu lahaa dameer buu lahaa, dameerkii baa ayaa ka lumay. Waxaan sheegaya dad baan xasanaadkan iyo waxaan baan ku shaqaysan. Dameerkii baa ka lumay. Markaase wuxuu Ilaahay haddaad dameerkaygii ii soo celiso, waxa weeyaan 3 cishaan soomaya. Markaasaa dameerkii buu helay, saddexdii cishuu soomay. Markuu saddexdii cisho soomay ayuu dameerkii ka dhintay maalinta soomay. Suu Ilaahayow saddexdaydii cishaan rabaa Ramadaantaan ka goynaya. Waa qolooyinka daraa'ifta Carabtu sheegaan. Okay, waxaan ka jeedaa dad baan xasanaadkan betirsanaynoo waxa u eegun dameerkii baa kaa dhintay, 3 cishaan ku leeya Ilaahay waxaana Ilaahay kuu samaynaya maalin baan kuu soomaya. Waxaas wax fiican maaha. Qofku hadduu soomayo wuxuu eegtaa muxuu Ilaahay ku siinayaa. 6,300,000 oo xasano waxaad ku helaysaa waxa weeyaan saddex jeer Qur-aanka xafdido. Bal ka warran haddaba qofka bil kastaba mar xafdiya cumrigiisa. Dad baa jira wallaahi toddobadii cishaba mar. Saa darteed baa culimmadu waxay dhahdaan qofku hadduu maalin kasta mar xafdin karo Ramadaanta ha xifdiyo, because ajarka intaa leega buu xarafkii kastaba ku leeyahay. Xitaa haddaanu fahmin nin kasta sunnada waa khilaafsantahay, haddana hadduu xifdiyo culimmada. Saa darteed waxaa arkaysaa qof lagu leeyahay salaad buu ku tukaday Qur-aanka oo dhan. Muxuu ku tukaday? Ilaahay baa u barakeeyey waqtiga dee. Waxaan rabaa markaa inaan tan idin tuso kusoo gebagebeeye mala. Walaalayaal, mashruucan waxaa la yidhaahdaa mashruuca Qur'aan akhriska. Haddaad saddex meer aad xifdidaan, haddaa waa tii marguguda hadalka maskaxda ku haya, bal dadkana u sheega Qur-aankan aynu akhrisanayno barashiisa. Wallaahi dad badan baa waxay u samayn lahaayeen. Iminka waxaa la geliyaa saacado badan baa waxaa la geliyaa waxaan wax badani kaa soo gelin. Haddaad saacado badan, laba saacadood ama saacad haddaad gelin lahaydeen Qur-aanka, bal waxaad heli lahayd u fiirso. Waxaa idhi qofka saddex mar xifdiya ee dabeedna 10kii Nebiga calayhi salaatu salaam ee sheegay loogu dhufto, ee dabeedna aan 7000 oo jeer loogu dhufto, waxay noqonaysaa, u fiirsada, 7000 oo jeer waa 7000 bijuskiba. Hadduu saddex meer xifdiyo, haddaa eeg, saddex jeer hadduu xifdiyo oo toddoba juskiina uu 7000 oo xaraf yahay, markii la xisaabiyey waxaa ka soo baxay, dhegeysta, 4 bilyan balaas 410 milyan oo xasano. Intaasoo dolar haddaad haysan lahayd ka waran, abay waalan lahayn dadku dee. Maan ahayn waar 400 milyan maaha, haddaad 1 milyan gasho milyaneer baa lagu odhanayaa. Ka waran haddaba qofka 4 bilyan oo la xasano balaas 410 milyan oo xasano maalinta Ramadaantu dhammaato jeebkiisa ku gurta, kee ku guran karaad u maleynaysaan? Waa qofkii qorshe samaysta dee. Xitaa haddaad gaari kari weydo ka waran haddaad laba gaadho, xitaa haddaad labada gaari weydo ka war haddaad haaf gaadho, xitaa haddaad gaari karto. Marka waa inay realistic noqoto. Waxaan idin leeyahay marka qaar keen baa akhrin karaya saddexda, qaar keen baa ka badin karaya, qaar keen baa ka yarayn karaya, qaar keen baan akhrin karaya. Haddaad jusca ma taqaano, habeen kasta jusca ma akhri. Adiga waxa kuu daran nambaro xasanaad miyaan ahayn? Dee jusca muu ku celceli. Dee haddaan jusca ma garanayn ka waran? Dee ilaa inta taqaano iska celceli ilaa aad juska ka gaadho. Xasanaadkana hoosta ka qoro, 4 milyan, 2 milyan, 3 milyan, xisaabi ku dhufo 10 maalin kasta intaad akhrido, intaasaa kaaga soo baxaysa. Ani waxaan odhan lahaa number one, qorshiina koowaad waxaad ka dhigtaan haddii Alla yidhaahdo inaad Qur'aanka aad akhridaan. Waa qorshe muhiima. Intaanan dhaafin qorshaha kale kasii muhiimsan maad garanaysaan? Qorshaha kale kasii muhiimsan, intaanad Qur-aankaba akhrin, waa inaad Ilaahay u toobad keento. Waa dadkeenna isku wada mid maaha. Qaar bay wax ka qaldan yihiin, qaar baan salaadaba tukan, qaar baa dhibaatooyin kale faraha kula jira, qaar baan Ilaahayba ka biqinba, qaar baa iskaba wareerayba. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa yaro tuuray wax, Ilaahay u soo noqo. Waxay yidhaahdeen gabadh yar, gabadh yaroo dhallinyara ayaa hooyadeed iyadoo la joogta ayaa islaana jiiraankaa u soo gashay, say gacanta u soo taagtay gabadhi yareed, say gabadhi yareed salaami weyday. Markaasay islaanta hooyadeed xanaaqday, markaasay tii kale xanaaqday, tii waxa xanaaqday la salaami weyday. Tiri gabadh yaroo edeb darante, haddii islaan habareer tahay inta soo gasho ay gacanta ku soo taagto xaafadda degan oo gabadhaadii aadna meesha fadhiday, gabadhaadii yareed gacanta taagi weyda xagga dambe mariso, ma edeb darre ka xumanba xaafadda ka dhacaya? Si edeb darrada egintaa leeg.
Gabadhi yareed markaasaa markaas ku soo celisay, "Hooye, maxaan kugu sameeyey?" Islaantii markaa waxay tiri, "Tan yar waxbaad ku samaysay." "Eedo, maxaan kugu sameeyey?" Waxay tiri, "Wallaahi way la hadli weyday." Markay sii baxaysa intay ka daba kacday ayay madaxa ka dhunkatay. Say tiri, "Eedo, wallaahi kuuma jeedine, raalliga haw, maaragtay, dee qalad baan sameeyey." Way iska baxday islaantii. Islaantii hooyadeed baa xanaaqday. Waxay ku tiri, "Ayaa edeb daradaada, ma waxaasaad ku dhacday?" Gabadh islaantii eedada ay soo gashay xaafadaasaa la dhacday. Say tiri, "Hooyo, waxaan sameeyey miyay qaldanayd?" Say tiri, "Way qaldanayd. Maxay samaysay? Inay gacanta kuu soo taagtayood gacanta hee aad geshan weydo." Say tiri, "Hooyo, adba maalin kasta sadiga saa sameeya dee." Say tiri, "Maanaa sameeya? Wayaan ku sameeya?" Say tiri, "Ilaahay baad ku samaysaa dee." Maqlaysaa? Say tiri, maxay tiri? "Ilaahay baad ku samaysaa." Say tiri, "Ilaahay mar." Say tiri, "Maanu xadiiska arag Ilaahay yidhi, ilan Allaha yabsudu yadahu, Ilaahay gacantiisuu soo taagaa, liyatuuba maxay musii'u nahaari, ka maalintii dembiaaba inuu soo noqdo. Markaasa habeenkiina wuu fadiyaa, liyatuuba musii'u nahaari, kisa maalintii ka." Markaasa waxay tiri, "Sodiga hooy, adiga maalin kastaba xumaanta faraha kula jira maaha, maad ka baxday?" Islaantii markaasay fahantay waxay islaantu doonaysay. Waxay rabtay inay barto hooyadeed dersi ay ku fahmi karayso caqliyadeeda oo qura. Haddaad hooyo yaroo islaan kaloo xaafadda soo gashay aad u xanaaqayso, Ilaahay weyn baan anugu xanaaqaya weeyaan. Ee maalin kasta ku baryaye. Islaantii intay isku oyday dee ay Ilaahay subxana wa tacaala ku soo noqotay. Marka waxaan doonaya inaan Ilaahay maalin kastuu doonaya in loo toobad keene, watuubuu ila Allahi jamiican jamiican ayuha almu'minuun. Dadow, Ilaahay u toobad keena dhammaantiin. Mashruuca kale waxaa la dhahaa mashruuca 3000 ee sujuudood. 3000 oo sujuudooda. Horta maxaynu sujuudda u badsanaynaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Ilaa iyo kama zuulo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaanayo. Markaan jeclaadana, bisamcihi aladii yasmacu bihi, wayadahu aladii yabdashu bihi, warajuluhu aladii yamshuu bihi, walain asa'alanii la acudiyanahu. Haddii waxay weydiisto waan siiyaa. Oo miyaanan u baahnayn Ilaahay inayna taageero maanta? Oo miyaanan u baahnayn inuu Ilaahay ku jeclaado? Bini aadmigu maanta waxay jecel yihiin qof kale inuu jeclaado. Ilaahay wuxuu kugu jeclaanaya markaa inaad sujuudda badsato. Saasuu leeyahay, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili, sunnayaal. Marka waxaan anaku soo jeedinaynaa dadkan de wadaadada culimadan wax qorsheeyey soo jeedinayaan inaad 3000 oo sujuudood Ramadaanta samayso. 3000 oo sujuudood maad samayn kartaa? Way fududee, bal dhegeysta, annaan idin xisaabiye. 17 ragcadoodoo faralo horta ma samayn kartaa? Waad samayn kartaa dee, taa haddaanad samaynayn waa mushkilad. 17 ragcadood oo farala maalin kasta la tukadaa. Haddaad subaxii, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishaayiga oo keliya aad tukato, waa 17 ragcadood. 12 sunan oo rawaatibina way jiraan. 12-ka sunneyaasha salaadaha la socdana ku dar. Bal waxaad ku dartaa 11-ka balaas witirka iyo markaad isku darto taraawiixda. Haddaad rabto inaad 3000 gaadho, ana waan idinku daraya, afar ragcadood casarka ka horeysana bisha Ramadaanta tuko. Haddaanad se kaliba tukan, afar ragco ka horreysay sunnaha waa haddaad rabto dee. Laba ragcadood salaatu duxaana tuka. Bal 23 laba ragcadood masaajidka habeenkii markaad salaada soo tukanayso taraawiixda, laba ragcoo taxiyatulmasjidana tuko. Markaad weysaysatana laba ragcadood un tuko. Abu Bilaal baa waxa lagu yihi, "Bilaalow," nebigaa markuu la dheelmiyey ayaa wuxuu arkay Bilaaloo jannada uga horeeya. Suu yihi, "Bilaalow, maxaa jannada ku geeyo eed iiga hormartay?" Markaasuu yihi, "Rasuulka Ilaahayo, wax kale ma sameeyo, markaan weysaysto laba ragcaan tukadaa, mar kastay weysadu iga jabtana waan soo weysaystaa." Bal waxaad eegtaa inta qofee saa samaysa, way yar yihiin, maba jiraan hadday dhacaan. Waayo waxa jannada uu ku galay Bilaale, taas waxay ku daysaa inay dad yari sameeyaan. Ka laba ragcas weysada kadibna tuko, laba ragcadoodna maqribka ka hor iska tuko, iyaduna waa sunne nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jidaysan, inkastaan in sunnooyinka la adkeeyahayn. Haddaad intaa isku dartaan, aad nambarkana ku dhufataan, 3000 ee sujuudood iyagana waad gaadhay. Ramadaantu markay dhammaato waxaad leedahay, 3000 ee sujuudan doonay inaan sujuuday, 2000 baan sujuuday ama 2500 ama 3000 oo jana. Laakiin waanaad qorshe leedahay dee. Anigu kuma leeyahay 3000 sujuud, laakiin wax ku tiraa 1000 baan sujuudayaa. Intii aad samayn jirtay wax ku sii dar. Mashruucaana maxaa la yidhahdaa? Mashruucda 3000 ee sujuudood. Oo wax anu ma samaynaya, wuxuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Qorshahan oo dhan wuxuu ku dhisan yahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanata. Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam idiin ah, maxay idiin ah bay ku dhisan yihiin. Qorshahan oo dhan sidaas ku dhisan yihiin. Waxaad ila eegtaan mashruuca saddexaad.
Waa mashruuca la yidhaahdo 100,000 oo aqal in jannada lagaaga dhiso. Mortgage xalaal mise waa xaaraan? Taasaa igu badan maalmahan. Laakiin bal waxaad eegtaa, haddaad tiraa mortgageka maxaad ku falaysaa, qofku wuxuu ku leeyahay investment baan rabaa inaan aqal dhisto. Anigu waxaan doonaya inaan idhaahdo, war waxaad ka hadlaysaan adduunkane 100 haddaad rabadaan tan ka warrama 100,000 oo 100 aqalaad jannada Ilaahay ka dhisato. Ariyaa raba 100,000 oo janno inuu dhisto? Dee anu waan rabaa. 100 baa diideen. Way isku wada waafaqsanayso inaad 100,000 heshaan. Waxaad umalaysaan 100-ka kun aad u badan yihiin. Ila eega bal, waan xisaabinaya iyagana. Horta waxaan idiin sheego dhan soo wax yar iska fudfudud maaha. Ma waxay u baahan culimo qurinaysa mise qof kastaa samayn karaa? Qof kastaa samayn karaa, allahuma ta Qur-aanka marka laga reebo oo Qur-aanka u baahan yahay qof akhrin karta. Ana waxaan ku yidhi waxaad ka soo xidh, waxaad ka kamayn kartaa inta jeeraad akhrido, iska akhri inta taqaano. Laakiin anu waxaan rabaa inaad 100,000 oo aad jannada ka heshaan aqal. Saad uga helaysaan? Dhegeysta. Nebigu wuxuu calayhi salaatu salaam, maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin, muslima oo tukadaa kulli yowmin 12 rakcatan tatawucan kayra fariidatin ilaa buniya lahu beytan fi ljannati. Samaa nebigu odhan sal Allah alay wasalam. Ani waxaan rabaa markaa inaad tidhaahdo bishan 12 ragcadood baan ilaalinayaa. Maalin kastoon 12 ragcadood ilaalin, waxaan rabaa in aqal layga dhiso jannada. Markaad markaa 30 miyaan ahayn janno? Horta ma tirsaa, may la aragtaan? Haddaad 30 cisho soonto, 30-ka cishoba aad 12-ka ragcadood ilaaliso, imse aqal baad dhisatay jannada? De 30 aqaloo ku yaalla. Waxaad igu dartaa man qara'a qul huwa Allaahi axadin, qul huwa Allaahu axad qofka akhriya 10 maraatin, 10 jeer akhriyana, buniya lahu beytan fi ljannati, isna beyt baa aqalka looga dhisaa. Marka waxaad akhriday 10 jeer baad akhridaa. Markii la xisaabiyey dadka, bismi illaahi araxmaan raxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, ilaan jannooyin baad raadinaysaaye, miyaan ahayn? Waxaa la xisaabiyey 10-kii ragcadoodba inaad laba ragca, laba laba bahalaad ku akhrin karto, maxaa la yidhaha, 2 daqiiqadood. Oo dee haddaad markaa aad akhrido 700oo mar baa lagaaga baahan inaad akhrido. Markaad ku dhufato markaa iyadana maxaa soo baxay? Boqolkii halkiisay ka soo baxday 70-kii kale. 70 30 ku dar waa imisa? 70 30 ku dar waa imisa? 100. Dee 100-kii aqal waka. Yaa raba aqal jannada ku yaala? Qofkii rabow shaqayso, markaa way fududahay. Miyaanad alaa ina silcat Allaahi lagaali, alaa ina silcat Allaahi aljanna. Jannada maaragtay, jannaati cadnin tajri min taxtiha alanhaar, ukuluhaa daa'imun wadilluhaa, tilka cuqba aladiina attaqow wacuqba alkaafiriina annaar. Alla subxana wa tacala wuxu uhi ukuluhaa daa'im, waxaa laga helaa maba dhammaato, wadilluhaa iyo harhkeedu, tilka cuqba aladiina attaqow. Waxaan weydiiyey, waxaan arkay wadad walaalaha oo aqalada iibsada. Waxaan u fiirsaday dad wallaahi ii sheegay intay ku nastaan inay yar tahay aqalkooda. Bal waxaan arkay dad dhulkii xaafada ka dhista, aqallo ka dhista. Markaan dhulkii tago waxaan arkaa qasaro waaweyn. Markasaa dhahdaa, hooy, aqalkan leh talaa reer degan Norway baa leh. Aqalkii Norway ka dhisteen waxay u dhisteen la dhahaa reer hebel aqalkaa weyn bay leeyihin. Kagama noola hadda, waxay ku nool cooshad yar oo Norway ku taallaa, maad aragta? Laakiin sooma meesha dhulkii maxaa ugu yaallaa? Qasar weyn. Aniga waxay daran, war ceeshadaha haddaad rabtaan iskaga noolaada Canada, laakiin jannada Ilaahay aqallo waaweyn ka dhista. Oo maxaad ku dhisanaysaa? 10 qulwal leh waa hal saacadood. Oo imsaad calooshaada u shaqaysaa maalintii? 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood, 7 saacadood ee barh baanu shaqaynaa annagu. Calooshaad u shaqaysaa mane? Xitaa waxaan leeyahay intaad meelahaa maraysaan, gaadhiga maraysaan, tiri un. Markaad samayso waxaad tirisaana 700oo jeer aad xifdido, aad akhrido. Qolooyinkii aan Qur-aanka akhrin jirin kale oo haddaad 700oo jeer qul wallaha akhridaan ka warrama iyadaa, haddaad Qur-aan kaleba akhriyin, dee 10 aqaloo jannadaad heshay. Maxaad rabtaa haya kale? De 100 baan u jeedaa. 100-kii maxaynu ku helaynaa? Aan ku celiyo: inaad saddex 12 ragcadood oo sunnaa tukato maalin kastoo Ramadaana, iyo inaad mar kastaba aad akhrido qul wallaahu axad 10 aad akhrido. Haddii alla yidhahdo, taasina maxay ku siinaysaa? Waxay ku siinaysaa maxay? Waxay ku siinaysaa. Saa darteed waxaan soo jeedinaya kale mashruuc idhaa, waxaan oo dhan waa qadiyada tarbowiya, mashruuc idhaa mashruuc 100,000 tasbiixa, 100,000 oo tasbiixood. Alla 100,000 oo tasbiixood dadka la badana. Alla subxana wa tacala wuxu uhi: waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraati acadda Allaahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima. Dadka badsada dikriga Ilaahay, Alla wuxuu u diyaariyaa Aqalo iyo dembi dhaaf iyo ajar badan buu siiya. Aan waxaan odhanaa 100 ha la akhriyo. Mashruucaasina wuxuu ku dhisan yahay aayadda Qur-aanka nimka idiin sheegay, Suuratu Axsaab ku timid. Waxaan rabaa markaa u fiirso, hal saacadood haddaad siiso, eeg dadkan, dadkiinu waad kala duwantihin, laakiin waa tan, waa talooyin aan idiin soo jeedinaya. Haddaad hal saacadood akhrido, 3000 oo tasbiixood baad samayn kartaa hal saacadood haddaad soo. Halkaa saacadoodna khasab maaha inay noqoto hal saacadood meel qura fadhido. Intaad cuntada karinaysaa waa nusa saace, intaad gaadhigaaga siishadaysaa waa nusa saace, intaad usii socoto shaqada waa nusa saace. Haddaasoo dhan way luntaa imikaba, moogtay. Dadka qaar baa ugu daranba kuwa cajaladaha iska dhegaystay iyo qaarkeedna wararkaaban anagu iska dhegdhegaysana. Kuwaas baad iska xidhaysaa, war ma dhegaysanaysid, cajalado kale ma dhegaysanaysid. Waxaad leedahay waqtigan waa halkii saacadood. Subxaan Allahi quran ha akhrina, waxaad tiraa subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, kala dudu, kala dudu, kala dudu. Maxaad faa'iidaysaa? Number one, qalbigaagu jajabaya, wuu jilcaya. Number two, waxaad shaqaysanaysaa, hal tasbiix baad samaynaysaa. Aakhirka marka Ramadaan dar waxaad gool baan lahaa waan gaadhay. Mashruuc kale, ducada in la badsado. Soomaalidana dibadda joogtana waxaan ahay dadka aaminsan inaanay xeelado kaleba imika lahayn. Ilaahay inay baryaan waa arrin weyn, weliba maalmaha Ramadaanta. Dad baale caruurtii baa naga xanuunsanaysa, dad baale anigaa xanuunsanaya, dad baale caruurtii baa naga xidhan, dad baale shaqo la'aan baa na haysa. War mar kastay dhibta kugu qaabtaba Ilaahay u qayli. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxaan soo jeedinaynaa markaa in la badsado iyadana. Aan mid yaran idhaahdo markaa, ninbaa odaya oo Carab Sacuudi u dhashay, waddankan la yidhaahdo Dubay, ayay wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ayaan seexan kari waayey. Habeenkiiba hurdadii baa cidhiidhi igu noqotay. Waxaan isku dhahay waxoogaa hawo ah soo yaro qaado. Markaan hawada u soo baxaan iska marmarayo ayaa waxaan arkay buuri masaajid. Masaajidkii markaan arkay ayaa waan iska galo, waxaan iskaga soo tuko. Sa waxaan arkay nin Ilaahay baryaya. Ilaahay ninkanna ma arag buuri qof sidaas si leeg Ilaahay u baryaya. Kasaan u tegey, waxaan ku war ma dhibaataa ku haysata? I weydiiso waxaad rabto. Ninkana nin taajir ahaa. Sa wuxuu deyn baa laygu leeyahay 20, muxuu 10,000 oo doolar waxbuu sheegtay. Ninkii markuu arkay ninkan siduu Ilaahay u baryayo, nin maalqameeno lacana u ahaa, 10,000-kii oo doolar buu qoru siiyey. Waan tukanaa insha Allah, waxbaa bixina marka salaada, marka programkeena dhamanaan tukanana insha Allah. Markuu 10,000-kii siiyey maxaa dhacay? Markaa maxaa dhacay? Wuxuu warniyow 10,000-kii buu u qoray jeegii. Markaasaa wuxuu ku yidhi, kaadhkiisii buu siiyey. Saa mar kastoo dhibaata ay ku qabsato ii kaalay. Ninkii intuu kaadhkii ka qaaday ayuu kaadhkii jarjaray. Markaasa wuxuu dhegeyso, haddaan maanta baahi ima haysato, laakiin hadday baahi i haysato waxaan u yeedhanayaa kii ii kaa keenay imika. Hadda eega, yaa keenay ninkan meeshii intuu cidhidhi geliyey soo saaray? Ilaahay. Haddaan markaa wax u baahdo, markaa Ilaahay baan u yeedhanaya. Maanta sida waxba uma baahni, isagaa ii kaa keenaya maalinta. Hadda eeg, miskiin yaroo meel haysto, dhibaata haysato, ayaa mid aqalkiisii looga soo kiciyey, markaasaa loo keenay. Hadduu Ilaahay ku jeceliyo saas kuu samaynte. Haddaad Ilaahay barisaa darteed waxaad samaysataa, waxaan ku tilmaamay 15 daqiiqadood ilaa 10 daqiiqadood oo ducaa samee raba. Weliba qofkii dadku way kala dhib badan yihiin, Ilaahayna wuxuu jecel yahay in lagu celceliyo ducada. Haddii aad dhibaato ku haysato waxaad samaysaa maxay? Maalmaha Ramadaanta wakhtiga la soomayo wakhti yar ka hor, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, Ilaahay aynu barino, Ilahay aynu soo. Waayo qofku Nebigu calay sala waqtiyada la afuro waa waqtiyada ay la jideeyey in maxay la cibaadaysto insha Allah, la badsado ducada, weliba ha la sameeyo. Waxaan odhan lahaa mashruuc kaloo la yidhaahdo in caruurta diinta la baro, in caruurta la hanuuniyo, in caruurta salaada aad bartaan. Hadday tukan karaynin taraawiixda geeya, hadday tukan karaynin taraawiixda aqalka haydinkula tukadaan, haddaan aqalka ku tukan karaynin fararka haydinla tukadaan. Xitaa kuwa waaweyn iska wareersan maaragtay, waxaa ku tiraa war waa Rabadaan, shayaadiinta waa la xidhxidhaye, bisha Ramadaanta tukada. Waxaa laga yaabaa intuu yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim, Ilaahay baryo inuu Ilaahay salkaa kaga aqbalo. Wallahi waxaan idiin sheegayaa, mar horan dadkan wuxuu dhigana waan u sheegay, laakiin qoladiina kalena aan u sheego, inan yaroo muslima ayaa wuxuu sameeyey mashruuc dacwo la yidhaahdo samayn jiray. Aqalkiisu maalin kasta intuu dibadda uga baxo ayaa dadka wareersan buu soo hanuunin jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu cid soo raacdaan waaye masaajidka. Anigu waxaan ka maqlay sheekhii arrintu isagoo ku dhacday.
Isagoo yar ay ku dhacda anu dhagaaya kaga dhegaystay. Wuxuu intaan u tegey cid baan soo waayey soo raacda. Goor dambuu habeenkii markay dee casaradii tay miyaa wakhtigii dee ayaan ayaa waxaan arkay buu nin iska cabsan, isagu ma ogeyn inuu khamriga cabsan yahay, laakiin waxaan arkay mid halkan socda. Isagu nin kaale masaajidka ii raac, sidii soo raacay. Waan farxay inaan qof muslima soo hanuuniyo. Markaan masaajidkii soo galayba odayaashii masaajidka fadhiyey ayaa kab igu soo tuuray buu yidhi, kac tuugiyo, maxaad noo keenaysaa? Ma maanta o dhan baad khamriile daraagistaad noo keentay? Waa la xanaaqay. Wuxuu anigana waxaan iscanaanto, waxaan idhi, war maanta oo dhan baad cid raadinaysay, waxaad soo xaraysay khamriile daraag cabsan. Aniga baa saa wuxuu ku iska daaya ninkan, ha iska tukaday, Ilaahay saa ka baqay. Annagoo is haysanay imaamkii soo baxay. Imaamkii wuxuu iska daaya, ha tukaday. Wuxuu ninkii weysweysay na soo raac. Wuxuu yidhi salaadii buu nala xidhay, laakiin waxay ku yidhaahdeen bidhu qodooyinkii ila maaragtay qolooyinkan ahludiinka marka qaarkood mushkilad baa iska haysatee, waxaad moodaa in iyaga jannada ay haystaan, dadka kalena ay lunsan yihiin. Deedna saa darteed maxay u fogeynayaan? Bal ninkan waa nin muslima oo Ilaahay ka, laakiin qofka qaldan waaba qofka waxaa laga yaabaa inuu ninkan quusan, haddii kale muxuu masaajid ka soo toosay. Intuu soo galay, maxaa la yidhaahdaa, ayay waxay halkaa nagaga tukan, naga durug meesha. Wuxuu markaa ninku wuxuu yidhaha Allahu akbar, dadku iska daba yidhaahdaa. Wuxuu markii sujuuddii dhammaatay ayuu sujuuddii ka soo kici kari waayey. Markaan dhameeye waxaan is ninka waa kii sakhraanko, wuu iska sakhraansan yahay, war ka kac ku dhe salaada. Waabuu dhacay buu yidhi, naftiibu way ka baxday. Eega dad ban waxaa laga yaaba markuu wejiga dhigay inuu yidhi, Ilaahay xaalkaygu waa qasan yahay, meeshii haddaan ku noqdo mar dambe ma naftayda qaad, maantaan alli sujuudsanahe. Dad baa caynkaa Ilaahay ku qabanaya. Waxaan u sheegaya cishooyin dhaweyd qolinka casharka wuxuu insha Allah kelmaddan kusoo xidhi doona ah nin Sheekh Dr. Sheekh Sidaad Cali Dandaawe, adiib caalin culimmada muslimiinta, Sheekh Siiriyaana buu ahaa. Wuxuu dhashay wadanka Siiriya, Sacuudi Carabiya muddooyinkii ugu dambeysay ku noolaa. Sheekh Cali Dandaawe baa loo odhan jiray. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid wuxuu ka sheekaynayaa nin buu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi salaada markan ka baxay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum kale, ayaa waxaan halkaa ku arkay midaan muddo dheer aqaan aanan arag oo maanta masaajidka soo galay. Waan u qaadan waayey buui, waar ma hebel baa tahay? Ha, hebel baan hay. War kii maanad hayn? Haa. Wuxuu ninkan waxaan ku ogaa kalaabyada, daraagyada, khamriyada, qurunka oo dhan muddo kale ugu dambeysay masaajidka. Saa wuxuu ku yidhi, waryahe, maxaa ku soo hanuuniyey saad u timid masaajidka? Sida anaa kuu sheegaye, halkan kagama sheekayn karo, masaajidku waa meel sharaf leh, inaga kaxee, dibadda aynu ku sheekaysanay. Dibadduu keenay buu. Wuxuu yidhi, sheekhow, Sheekh hebel baa Ilaahay ii soo diray, waxaan rabaa inaad Sheekh hebel Ramadaanta noqotaan dhammaantiin intiina halkan fadhida. Ha ka qusanina xitaa carruurtiinna, ha ka qusanina kuwa wareersan, bal ila dhegaysta sheekadan. Waxay u baahantihin wuxuuga yaro malaa geesinimaade ma lihin innaku kolleyba, anaa ugu horeeya. Wuxuu waxaa igu dhacay buuhi sheekhu, wuxuu oday sheekha baa jiray ninka khamrilaha ka sheekeynaya soo hanuuniyey. Wuxuu waxaan u tegey, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday buuhi sheekhii masaajidka wax ka akhrin jiray ayaa wuxuu waayey dhallinyaradii oo dhan baa masaajidadii ka waayey. Se wuxuu ku uhi, waryaaraheen, dhallinyaradii meeday? Se wuxuu, sheekhow, dhallinyaradii masaajidada ma yimaadaan, waa imikaba hadda qaata Canada 99% dhallinyaradu masaajidada ma joogto. 95% waa statistics rugan, 95 way maqan yihiin. Se wuxuu ku uhi, war sheekhii, war dadka xaggee ku maqan yihiin? Se sheekhow, waxay tegeen meesha khamriga baadhkay tagaan. Baarku maxaa la yidhahdaa? Waa wadaad miskiina dee, baarkaba ma maqal weligii. Baar maxaa la yidhahdaa? Sar waa meel gabdhuhu ay ku ciyaaraanoo ragguna way daawadaan. Sulma meeshaasaa jirta oo idinkuna ma muslimiin baa tihin oo maxaad meesha ka qabanaysaan haddaa ma dadka u tagtaan? Sidaan sheekh way qosleen, kuwa ayaa u tegi karaya. Sulmaan idinka baqayn qowl Allahi tacaala idinku dhaco, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Dadka iimaan bay lahaayeen. Dalika bimaa casaw wakaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Xumaanta iskama reebi jirin weeye, su Ilaahay nacdalay. Waxaan ka baqayna in layna nacdalo buuri, waa inaynu meeshaa tagnaa. Sidaan sheekh ma la tegi karaa, meeshaas waa meel xun. Wuxuu waan tegayaa. Sidhaa may haddaba sheekhow, annagaa kaas yar hor marayne, waxoogay nayradaa. Ninkii meesha lahaa bay u tegeen. Sidaan waniyo wadaadkii baa na haystee, warniyo waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo bal inaad dee aad na siiso 5 daqiiqo. Suu wuxuu mooday inay raggan rag waalan yihiin, rag waalwaalan. Wuxuu malaal Royal Hospitalkay ka soo baxsadeena jeegare, qoladan maxay ka doonayaan meeshan lagu hee? Markuu arkay inay serious yihiin, waxay dhahdeen lacag baan ku siinaynaa, waxaynu ku siinaa bay dhahdeen, dadkan kuu yimaada lacagtay ku siiyaan labanlaabkeed bay yidhahdeen. Lacag bay u ogolaadeen, lacagtii bay siiyeen. Wuxuu yidhi 5 daqiiqa baan idin siinayaa, sheekhiina keensada, laakiin wuxuu markay gabadhan ciyaaraysaa ciyaarta dhammaysato ayaan daaha xagga dambe idinka furaya, ha soo baxo sheekhiinu.
Meeshan waxa yimid waa rag wada daraageysana la socdo, khamriysano, gabdhay roo qaaqaawan daawanaya. Rag ma jiro meesha, waa dad dhintay. Sheekhii gabdhii baa la ciyaaray meesha, ila waa rag bahal wada cabsane. Gabadhii yareed baa laga daba qayliyay, noo soo celi gabadha, iyadaan rabnaa, noogu soo celi. Okay, daahi baa la xidhaa, sheekhii baa la soo fadhiyey cimaamadiisii, khayrkii garhkiisii, daahii baa la furay. Ina alxamdu lilah. Way qosleen, waxay u malaynayaan sheekh qof aggaraynaya, sheekh ciyaaraya de. Ilaa markan meesha waa meel dad wada waalane. Maxaa yidhi? Waxay u maleeyeen ninkan heedhe in alxamdulilah. Waar markaas markay arkeen inuu serious yahay ayay qaar kale weli waxay arkeen inuu imaamkii masaajidkii dhegeysta bay yidhahdeen. Maxay ku dhammaataan? Dhameeye. Waxay ku dhammaatay ninkan soo warinaya wuxuu yidhi, wallaahi sheekhow, sheekhu wuxuu noo sheegay garan mayno, laakiin markuu hadalkiisi yaraa dhammaystay, intii meesha joogtay oo dhani sheekhii bay soo wada dabagaleen. Aniguna dadkii maalinta Ilaahay kusoo hanuuniyaan ka mid ahay. Saas aniga markaas wuxuu waa sheekh buu ahaa buu yidhi, geesi ah inuu baadhiyada yimaado, meelaha lagu khamriga cabbi yimaado oo dadka wuxu sheego. Ani saasaan odhan lahaa, dadka diinta garanaya hadday sidaas samayn lahaayeen oo meelaha dhallinyaradu tagaan, meelahay ku ciyaarayaan, mafurshada qaadka lagu cuno, hadday waxaa ka soo wacwacdin lahaayeen dadka, dad badan baa soo raaci lahaa. Ay qof kastaba shaarkiisa nadiiftu ilaashanaya moote sadaxusan. Anigu waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu Allah subxaana wa tacaala dadka inoo soo hanuuniyo, taaha lagu dadaala haddii idhaahdo. Waxaan waan joojinaya, sababta waxa weeyaan salaada wax kasta ka horeysa.